Xaaladeedu waa sidee saakay? Haddaba saakay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay dadka degan magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya iyo nawaaxigeeda, ay halkaa isaga guuraan. Awalna waxay hore u sheegeen deegaano ka tirsan koonfurta oo Rafax ay ka mid tahay inay halkaa isaga guuraan. Hadda oo aan idinla hadlayo oo xilli subaxnimo ah, fajarkii saakay salaada subax ilaa hadda, tirada dadka intaa keliya dhintay waxay maraysaa hadda magaalada Gaza 24 qof, sida war degdega oo gordhow Aljaziira ay baahisay aanu halkaa idinkugu soo gudbinayno. Marka waxaan leeyahay xaaladdu aaday usii adkaanaysaa marba marka ka dambeeya. Dhankii cuno la-aantii way jirtaa, dawo la-aantii way jirtaa, duqaymihii way jiraan. Dadkay waxaa leeyahay halkan ka qaxa, halkan ka qaxa, halkan ka qaxa. Marka dadkii mushkiladaasa haysata iyaguna wareerkaas ayaa weli ka taagan magaalada Gaza. Wararkaasuna waxaa kuwii ugu dambeeyey. Dhanka wadahadallada maxaa kasoo kordhay saakay? Haddaba saakay waxaa la hadal hayaa isku dayo la doonayay toddobaadkii hore in xabad joojin lagu hirgeliyo, in markaa la isku fahmi waayey, oo markii ay dhexdhexaadayaashu keeneen ajendaha qaar Xamaas ay ogolaatay, haddana Israa'iiliyiintu ay diideen, oo mar walba ay xujooyin adag maaragtay saarayeen, oo markaa ay sidaa lagu kala booday. Haddaba marka waxaa leeyahay weli lama quusan, sidii xal loo raadin lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Laakiin waxaa leeyahay maxaa xal la gaarayaa? Dadkii dhibaato xoog leh ayay ku jiraan. Qaramada Midoobay digniino ayay iska soo daba saaraysaa ku saabsan xaaladda dadkaas. Qodobka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Haddaba Netanyahu ayaa saakay ka degay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Maalmaha dhow waa la hadalhayay halkaasuu u socdaa ee sidee waddankaasu ku soo dhaweynayaa, maadaama waddamadii saxiixay heshiiskii maxkamadda dembiyada caalamiga lagu dhisay Hungary ay ka mid tahay, heshiiskaasoo sheegaya qofkii ay maxkamaddu doonayso waddan ka mid ah waddamadaas hadduu booqdo in la qabto oo maxkamadda loo dhiibo. Laakiin ninkan Victor la leeyahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, ayaa wuxuu sheegay inaanu waxaa dheg jalaq u siinaynin. Sheekada ma jirtuu leey, annaga waaba ka baxnuu dhahay maxkamadan iyo waxaani waa ka baxan. Ninkaana waa saaxiibkay Netanyahu, halkan wuu imaanayaa, marka cid la hadli kartana ma jirto. Weliba 4 maalmood ayuu joogi doonaa uu dhahay. Maalinta Axadda ayaa socdaalkiisa ugu egyahay. Maanta oo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, 4-taa maalmood ayuu socdaalkiisu qaadan doonaa. Halkanuu ku raaxaysan doonaa, shiraruu ka qaybgeli doonaa, dadka Yahuudda halkan deganuu la kulmi doonaa. Wax la hadli kara maxkamadan wax ka jira malaha liye. Marka maxkamadii dembiyada caalamiga ahayd aaway ayay leeyihiin warbaahinta, xaggee aaday? Maxaa dhacay? Maxay qaban kartaa? Waxay qaban karta lama arko. Marka sababta uu sidaa u samaynayo ninka la yidhaha Netanyahu maxay tahay? Waa taxaddi, macnaha loolan uu kula jiro garsoorayaasha maxkamadda dembiyada. Maxaa iga qaadi kartaan? Waa safarkii labaad tan iyo markii lagu soo rogay inuu maaragtay maxkamaddu ay doonayso in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Waa markii labaad ee uu u safro dal dibadda ah marka laga tago Maraykanka. Ayaa waddankii labaad ee Yuruba ama waddankii ugu horreeyay Yurub ayuu hadda yimid, oo magaalada Budapest ayuu saakay soo gaaray. Marka waxaa leeyahay wax laga qaadi karo ninkan ma leh. Xilli warbaahintu ay aada u hadal hayso, ay ka daba qaylinayso, leedahay dhibaatadii Gaza iyo xasuuqii iyo wixii loo haystay markii hore waxa hadda ka dhacayaaba ka daran. Markii hore wixii laga dacweeyey oo ha la soo xiro la yidhi, waxa haddeer socda saakay waxa dhacayaa ka daran alle. Maalin walba 100 qof, 200 oo qof, caruur, dumar, waxaasoo dhan amarkiisa asaa bixiya amarka, dadkaas sidaasaa lagu laynayaa. Marka wixii horaa lagu soo xiro wax ka daranaaba la samaynayaa. Marka waxaa leeyahay maxaa ninkaa laga qaadi karaa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijka aan u gudbayno oo qeybaha dambe aanu kusoo qaadan doonno wuxuu yahay ninkii Donald Trump ahaa iyo saaxiibadiisii caalamka ayaa isku kacay, cid kasta canshuura kusoo rogay. Markaasuu yidhi waa wixii lagu xoreyn lahaa maaragtay waa la xoreeyey America. Markaan marka sheekada cirkaasay maraysaa.
Warar isdabajooga ka soo dhacaya, dowladihii waa qaylinayaan. Qaybta dambe ayaan bal ku eegi doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa arrimaha Suuriya. Suuriya wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 11 weerar oo kala duwan in lagu qaaday magaalooyinka Dimishiq, Xama iyo Xoms. Sidoo kale ciidan hubaysanna ay galeen Israa'iiliyiina deegaan ka mid ah gobolka Darca. Xaalku marka halkaa farahu ka baxay, ma ujeedaa? Weeraro isdabajooga lagu duqeynaya. Weliba magaalada Dimishiq dhanka bari xarun ku taalla ayaa la duqeeyey. Waxaa sidoo kale ay beegsanayeen eeraboorada ciidamada cirka Suuriya. Dhulkay la simayaan, macnaha eeraboorka meesha diyaaradda kusoo degi lahayd ayaa bohollo laga qodayaa, macnaha bambooyin waxaa lagu ridayaa godad ka dhigaya oo soo kabashadeedu waqti badan qaadanayso. Marka maxay u weerarayaan eeraboorada ciidamada cirka Suuriya? Xama iyo meelahaas eeraboorkii ku yaalay, saldhiggii ciidamada cirka, afar qofaa ku dhimatay, dad kale waa ku dhaawacmeen oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Meel kasta dadaa wax ku noqday, laakiin waa eeraboorada maaragtay bartilmaameed ugu yahay? Su-aal weyn waaye. Eeraboorka maxay u burburinaysaa eeraboorada Suuriya? Marka waxaa leeyahay hal mid ayaa muhiimaddu tahay. Midda koowaad oo muhiimadda ah oo ay u beegsanayso eeraboorada waa halka ay isleedahay saldhigyada Turkiga meesha uu ka dhigan karo. Turkiga markuu yimaado eeraboorkii u sallaxan, diyaaradihiisuu keensana, wixiisuu keensanaa, shaqadii hore ka bilaaba. Laakiin hadda Turki saldhiggii haddii waa samaysana uu yidhaha, xataa eeraboor ma diyaarsanaa, wax diyaarsan male. Hadda kadib ha la dhiso, ha la habeeyo, waa maxay qaadanaysaa? Mudday qaadanaysaa. Marka nimankanu waxay ka cararayaan, aan leeyahay, Turkiga inuu meeshaa saldhig ka samaysto. Horena si caday ugu sheegeen, annagu ma aqbalayna dheheen Turkigu inuu halkaa yimaado uu saldhig ka samaysto, sababtoo ah amnigeena khatar galaya dheheen. Waa tii maalmahan dhan la hadalhayo lalahaa armay Turkiga iyo Israa'iil markuu saldhigyada samaysto isku dhacaan. Marka hadda Israa'iil go-aanayba gaartay, goormuu saldhig samaynaa Turkiga? Inuu imaado, saldhiggii kusoo dego, uu habeeyo, uu alaabtii keensado, gantaalihii keensado oo maaragtay diyaaradihii meesha keensado, soo ma ahayn? Eeraboor noolba male. Maxaa marka muxuu keenaa? Eeraboorada sibilkaa soo haray ama shacabku leeyihiin ayaa hadda haray. Intii militarigu lahaa ee la islahaa saldhigyu Turkigu ka samaysan karaa, dukum daakumay ka dhigeen. Marka waa sheeko la yaab leh. Turkigii marka wax wara lagama hayo. Saldhiggii waa samaynaa uu lahaa, meeshii uu ka samayn lahaa waa la baabi'iyey. Muxuu samayn karaa marka hadda? Maxaa u qorshaysan? Waa la yaaban yaha Turkiga isaga. Midda kalena waaba ku furan tahay gudihiisa, iyagiyaa isku dhegan dhexdooda Turkidii. Ninkii mucaaradka ugu weynaa xabsiyuu geliyey, ninka la yidhaahdo Erdogan. Mudaaharaadyo aan kala joogsi lahaynaa socda. Waa ninkii maamulayay duqa magaalada ugu weyn Istanbul, waddanka Turkiga. Ninkii magaalada duqa ka ahaa oo xukumayay ayaa xabsiga loo taxaabay. Mucaaradkiina waxay yidhahdeen ninkaa doorashada ninka keliya oo Erdogan iyo xisbigiisa ka qaadi kara waay, ninkaasaan 3 sano kadib ninkaasaan dooranaynaa oo maaragtay noo tartamaya, ninkaasaan u dooranay inuu noo tartamo. Marka Turkiga dhexdiisa qalalaasa weyn ka taagan yahay. Nimankii calmaaniyiinta ahaa oo garab ka helaya dowladihii reer galbeedka iyo kuwan iyo wixii oo dhanaa kacsan. Marka gudihii problema uga furan, halkan Israa'iil way ka hortegaysaa. Marka adduunyadii oo dhan sidaasaa marka qoorta la iskugu jiraa. Marka xaalku halkaasuu maraya. Xaaladeedu waa sidee saakay? Haddaba saakay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay dadka degan magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya iyo nawaaxigeeda, ay halkaa isaga guuraan. Awalna waxay hore u sheegeen deegaano ka tirsan koonfurta oo Rafax ay ka mid tahay inay halkaa isaga guuraan. Hadda oo aan idinla hadlayo oo xilli subaxnimo ah, fajarkii saakay salaada subax ilaa hadda tirada dadka intaa keliya dhintay waxay maraysaa hadda magaalada Gaza 24 qof, sida war degdega oo gordhow Aljaziira ay baahisay aanu halkaa idinkugu soo gudbinayno. Marka waxaan leeyahay xaaladdu aaday usii adkaanaysaa marba marka ka dambeeya. Dhankii cuno la-aantii way jirtaa, dawo la-aantii way jirtaa, duqaymihii way jiraan. Dadkay waxaa leeyahay halkan ka qaxa, halkan ka qaxa, halkan ka qaxa. Marka dadkii mushkiladaasa haysata iyaguna wareerkaas ayaa weli ka taagan magaalada Gaza. Wararkaasuna waxaa kuwii ugu dambeeyey. Dhanka wadahadallada maxaa kasoo kordhay saakay? Haddaba saakay waxaa la hadal hayaa isku dayo la doonayay toddobaadkii hore in xabad joojin lagu hirgeliyo, in markaa la isku fahmi waayey, oo markii ay dhexdhexaadayaashu keeneen ajendaha qaar Xamaas ay ogolaatay, haddana Israa'iiliyiintu ay diideen, oo mar walba ay xujooyin adag maaragtay saarayeen, oo markaa ay sidaa lagu kala booday. Haddaba marka waxaa leeyahay weli lama quusan, sidii xal loo raadin lahaa ayaa laga shaqaynayaa, laakiin waxaa leeyahay maxaa xal la gaarayaa? Dadkii dhibaato xoog leh ayay ku jiraan. Qaramada Midoobay digniino ayay iska soo daba saaraysaa ku saabsan xaaladda dadkaas. Qodobka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Haddaba Netanyahu ayaa saakay ka degay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Maalmaha dhow waa la hadalhayay halkaasuu u socdaa ee sidee waddankaasu ku soo dhaweynayaa, maadaama waddamadii saxiixay heshiiskii maxkamadda dembiyada caalamiga lagu dhisay Hungary ay ka mid tahay, heshiiskaasoo sheegaya qofkii ay maxkamaddu doonayso waddan ka mid ah waddamadaas hadduu booqdo in la qabto oo maxkamadda.